Xisbiga oo mataqaanaa bayskiisu awal uu jeegaanta ahaa, hadda wuxuu noqon doonaa, insha Allah, waxaan ku rajo weynahay galbeed, Maroodi Jeex, Hawd iyo Awdal inay ku midoobaan xisbiga. Waana base aada u ballaaran, block vote aada u weyna uu yaallo. Dadaaladaas socday ay u riixido ayay horta guuli kaga iman kartaa. Haddii iyadoo ay ka gaabiso oo ay ku dayso uun wixii hore uu xisbiga Kulmiya halkii uu soo gaadhsiiyey ay kasii dhaqaajin weydo, oy dhinac kale siyaasadeeda arrimaha dibadda u qaado sida hadda muuqata, taasi waxaa ka iman doona failure fara badan. Waxaad moodaa safaro badan oo isdaba joog oo mugdi badan gelinaya jiritaanka Somalilandna inuu ay u socdaan xisbiga Wadani, ay ku tagayaan Jabuuti. Ilaa haddana waxa loo tagayo shacibka looma soo bandhigin, ma daahfurna. Wallaahi horta waa ayaan daro. Waxaan lamood noqonsa weyda bay noqotay xukuumaddani. In badan xisbiga Wadani mucaarid buu ahaa, in badanna wuxuu ka hadlayay habdhaqanka xisbiga Kulmiye iyo sida uu dalka u maamulo iyo qabyaaladda. Hadda xukuumaddan hadda waxay maraysaa halkii ugu hooseysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Maxamed Maxamuud Cabdilaahi oo ku magac dheer ama loo yaqaano Shine, oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, islamarkaana ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minnesota. Shine waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta culculus ee xisbigaasi Kulmiye ka tirsan. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa amuuro la xidhiidha dhaqdhaqaaqa dhinaca aqoonsiga Somaliland la xidhiidha ee ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaana ay wadaan xubno ka tirsan Koongareeska dalkaasi. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiin doonaa Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shine arrinta xisbiga Kulmiye iyo mustaqbalkiisu sida uu noqon karo, maadaama uu iminka ku guuldaraystay doorashooyinkii dhowaan dhacay ee madaxtinimada. Xisbiga Kulmiye ma u baahan yahay dib u qaabayn, iyo weliba sida uu noqon doono mustaqbalkiisu ayaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa. Sidoo kale aragtidiisa ku aadan xukuumadda cusub iyo golaha wasiirada ee la magacaabay ayaanu weydiin doonaa Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shine oo khadka si toosa uga jira magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Ugu horeyn, Maxamed, kusoo dhawow MMTV.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihi.
Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dalka Maraykanka, waxaad tahay siyaasi aada looga yaqaano dalka Maraykanka iyo Somalilandba, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Awdal. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dalkaasi Maraykanka dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo warbaahinta dunidana ay si weyn u haysatay qorsho la sheegayo inuu ka socdo Maraykanka oo la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Bal maxaad arrimahaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka Maraykanka aad xog naga siin kartaa ugu horreyn?
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah aad ii siiseen inaan aan ka hadlo guud ahaan arrinta ictiraafka Somaliland iyo Maraykanka, xisbiga Kulmiye iyo mustaqbalkiisa, xukuumaddan hadda dalka qabatay iyo durba calaamadaha kasoo ifbaxaya aanu aragno, sida dadku ay u dareemayaan iyo sidaan anugu u dareemayo guud ahaan. Haddaan ku horeyno su-aasha aad i weydiisay ee ku saabsan Scott Perry oo ah wakiil ka tirsan golaha Congresska ee Maraykanka laga soo doorto Philadelphia iyo tallaabooyinka uu qaaday ee ku saabsan in ictiraafka Somaliland, waa arrin soo socotay muddo aada u dheer oo kasoo bilaabmata aadna loo dardargeliyey waktigii madaxweyne Muuse Biixi uu xilka hayay iyo kulanadii uu Maraykanka ku yimiday, isaga oo arrintaa qeyb weyn uu ka qaatay wakiilka Somaliland u fadhiya Washington, xafiiska Washington, Bashiir Goth, oo aan ku tilmaami karo inuu yahay dadka farakutiriska ah ee Somaliland ku matalaya wasaaradda arrimaha dibadda raadinta ictiraafka Somaliland. Arrintan waxaa hadda riixaya xisbiga Republikaanka oo kusoo beegay waqti aad iyo aad iyo aad qaali u ah, waktigan oo ay golaha wakiilada, golaha Congresska iyo golaha Senatkaba ay gacanta ku hayaan Republikaanku iyo White House-ka. Waa markii ugu horeysay ee ay fikir caynkani yimaado horta Washington oo Congresska la keeno, waana fursad aada qaali u ah. Waa bilow mooshinkan ninka wada Scott Perry oo ka tirsan Congresska. Hadda qoraalkii u horreeyey, mooshinkii u horreeyey baa la keenay. Ujeedada laga lahaana waxay ahayd In iyada oo golaha Congresska Mareykanka ay fadhiyaan labada xisbi, oo xisbiga Dimuqraadigu marka hogaanka hayay hadda oo waqtigiisii dhammaaday wiigan, wiigana la dhaarinayo golihii cusbaa ee qaban lahaa 2da sano ee soo socota, in ay timaado mooshinkani. Mooshinkan faa'iido badan baa ku jira. Faa'iidooyinkaasi waxay ahaayeen kulamo ka dhashay waqtigii Madaxweyne Muuse Biixi uu joogay Mareykanka, oon Washington la joognay rag badan oo ka mid ahaa kulamadaas oo State Departmentka, World Banka, IMF-ta, US Bank, USAID-ka iyo Pentagonkaba uu la kulmay rag madax oo ka socda. Taas baa waxay ka dambeysay in ilaa hadda ay waqtigan soo gaadho. Waqtiyadii hore xisbiga Dimuqraadiga talada hayay, golaha wakiiladana iyagaa u badnaa iyo sanadkaba. Hadda laakiin doorashadii u dambeysay hadda dhacday waxay noqotay xisbiga Republicaanku inay guulo badan kasoo hooyaan. Taasina waxay fursad qaaliya siinaysaa maxaydaanay Somaliland in ay u suurto gasho in kayskooda si caalamiya loo dhageysto. Waana bilow. Waxaan rajaynaynaa inay ma taqaannaa guul badani kasoo hoyato. Wax badanna waxaa saameyn ku yeelan doona marba habdhaqanka siyaasadeed ee aynu leenahay ee gudaha, marba xukuumaddii hadda joogtahay siday u dhaqanto, siday ula dhaqanto bulshada, siday cadaalad u samayso, siday nabadda usoo dabaasho, waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa sida caalamku uu inoo dhageysto.
Waay Maxamedow, markaa tusaale ahaan oo kale maxaad is leedahay caqabado ama fursado way ku jiraan mooshin ka socda?
Caqabado way ku jiraan, oo caqabadaha ku jira ugu waaweyn waxa weeye dowladda Soomaaliya ma ogola. Iyada laftigeeda lobbygeedii iyo dad kaloo reer Somalilanders oo iyaguna lobby groups haysta ayaa iyaguna dee kayska inaga hor iman doona. Laakiin marba dowladdan hadda joogtahay sida ay dadaaladaas socday ay u riixido ayay horta guuli kaga iman kartaa. Haddii iyadoo ay ka gaabiso oo ay ku dayso uun wixii hore uu xisbiga Kulmiya halkii uu soo gaadhsiiyey ay kasii dhaqaajin weydo, oy dhinac kale siyaasadeeda arrimaha dibadda u qaado sida hadda muuqata, taasi waxaa ka iman doona failure fara badan.
Waayahay, haddaynu halkaa Maraykanka ka gudubno, Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shine, waxaad ka mid tahay golaha dhexe ee xisbigii talada Somaliland laga guuleystay ee Kulmiye, iminkana xisbiga mucaarad ah. Bal xisbigaasi iyo maadaama oo dee xisbi muddo 14 sano ah Somaliland taladeeda soo hayey, hase yeeshee dhowaan lagaga guuleystay, bal arrimihii xisbigaasi iyo ma la isweydiiyey bal guuldaradii xisbiga maxaa sababay, mustaqbalkiisu muxuu noqon doonaa?
Horta xisbigu waa xisbi gundheer, waa xisbiyada ugu da'da weyn xisbiyada ka jira Somaliland. Guuldarooyinkaa dhacay waxyaaba badan baa loo sababeyn karaa. Dadku dee weli wax research oo dhammaystiran oo la sameeyey ma jiro, laakiin inta bini aadamku arki karayo, innaga oo mujtamac qabiile ah, yaa tollayduna ay badnayd waddanka geeska gees, sababo badan ayaa loo saameynaya, iyo xisbiga oo marka hore bayskiisu ku salaysnaa isaga laftigiisu qabiilo. Taas waa sababta ugu weyn ee xisbiyadeenu gebigooduba ayna u wada tamarin doonin mustaqbalka. Dagaalo sokeeye oo ku bilaabmay iyadoo si qalada loo turjumay MAU-gii Itoobiya lala galay, teeramkii madaxweynaha oo aan 2 sano lagu daray. Waxyaabo badan baa jira, nolosha dadka oo adkaatay, generationkii oo isbedelaya, aragtida laga qabo ma taqaannaa sidaynu u wada noolaanayno bariga iyo galbeedka, dagaalada ka dhacay. Waxyaabahaasi waxay saameyn ku yeesheen in xisbigu uu riixi kari waayey ajandayaashii siyaasadeed ama sidii uu iibin lahaa. Laakiin haddana waa xisbiga ugu fursadda badan inuu si fudud ku soo noqdo. Waa xisbi base aada u ballaaran haysta, waa xisbi taageero aada u ballaaran ka haysta xisbiyadii haray qaar kamida ay ku midoobayaan insha Allah, sida Hilaac iyo Horseed iyo. Waa xisbi muddada congresskiisu hadda wuxuu ku beegan yahay October 25. Hogaanka hadda hayaana ilaa waqtigaa xaq bay u leeyihiin inay sii hayaan. Waa xisbi hadda taladiisu socoto, rag muddo kariina joogaan, rag dhiib ah oo Somaliland usoo joogay Waqtiyadii ay dhibaatooyinka sokeeye ka dhaceen kala soo dabaashayna jooga, oo sida la iskugu tanaasulo iyo sida loo soo xulo dad aan kaadiriin ah oo leadershipka qaadi kara. Taana hadda gacanta lagu hayaa. Waxaana filayaa waqtiyada dhow in guulo badan laga gaari doono ilaa iyo Kongareska inta la gaarayo, haddii Ilaahay idmo.
Marka Maxamedo, maxaad is leedahay xisbiga waa uu samayn karaya ama dib u kabashuu kasoo samayn karaya dhibaatadaasi ama guuldarradaasi soo gaadhay, oo tallaabooyin noocaya noocaas ayaa u bannaan inuu qaado xisbigu?
Xisbigu wuxuu samayn karaa wax fara badan, stillna miiska yaala. Waxaa kolley tooliye Horseed iyo Hilaac iyo Kulmiye iyo xisbiyo kaloo badan oo waqtigaa tartanka galay oo hadhay waa lagu midoobi, Kulmiye ku wada midoobi doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Xisbigu dee dad generation dhalinyaro ah oo iyaga laftigoodu kaadiriinta xisbiga ka mid ahaa oo raggan hadda jooga ay soo tababareen baa iyaguna jiro aada u badan oo hoggaanka xisbiga insha Allah aan rajaynayna inay qaban doonaan. Xisbiga oo ma taqaannaa bayskiisu awal uu jeegaanta ahaa, hadda wuxuu noqon doonaa insha Allah, waxaan ku rajo weynahay galbeed, Maroodijeex, Hawd iyo Awdal inay ku midoobaan xisbiga. Waana base aada u ballaaran, block vote aada u weyna uu yaallo, wajihi karana xisbiyada Kulmi, Wadani iyo Kaahba.
Marka tusaale ahaan oo kale, maxaad is leedahay, Maxamed Shiinow, maadaama ad leedahay gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd iyo Awdal oo dee dad badan ay ku nool yihiin, marka ma waxaad leedahay xisbigu doorkan mustaqbalkiisa waxaa hoggaankiisu aadi doonaa dhinaca gobolka Awdal?
Waa waxyaabaha la saadaalinayo. Waxaa laga filayaa, example haddaan aad tusaale yar soo qaato taariikhdii hore ee Somaliland, madaxweyneyaasha badankoodu waxay ka yimaadeen Burco: Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Siilaanyo. Madaxweynaha hadda jooga waa Berbera. Waxay fursad u heleen dadka galbeedku in Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Rayaale Kaahin ay Boorame ka kala yimaadeen Hargeysa, culaysyo badanna labadoodaba ay wajaheen xagga siyaasadda. Fursadda hadda taalaana ay tahay todoodeedu taallo sida keliya ee block vote-ka yaalla Awdal almost waa 250,000 oo cod. Marka lala yimaado siyaasad hufan, hanka dhallinyaradana kor loo qaado, possibly musharaxa madaxweynuhu hadduu Awdal ka yimaado, guusha xisbigu aad bay u sarreyn doontaa. Marka dee powerkana laysma siiyo, powerku waa demand. Dadka reer Awdal siday u demand gareeyaanna qayb bay ka noqon doontaa. Tartanka xisbiga gudihiisa oo xalaalana siday u galaanna qayb bay ka noqon doontaa. Xisbiga reformkiisana qayb bay ka noqon doontaa. Guusha xisbigana qayb bay ka noqon doontaa. Wadajirka Somaliland iyo hore u socodka Somalilandna qayb bay ka noqon doontaa. Dhalinyarada Somaliland ku nool wadalahaanshiyaha dalkana inay iska wada dhex arkaan oon xisbiyada reer aanay lahayn na iyada laftigeedu waxay dhiirigelin doontaa dhalinyaro fara badan iyo dad badan oo u arkaya inay xisbiyada reere leeyihiin. Xisbiyadu waa hanti qaran, dalka way u dhexeeyaan, dadka way u dhexeeyaan, cid gaari ma yeelan karto. Yaa tollayda xisbiyada inaan ka ilaalina iyadana qasaba, laakiin tartanku wuu bannaan yahay. Maroodijeex iyo Hawd iyo Awdalba hoggaanka xisbiga ciddii kusoo baxda waxaan rajo weyn ku qabnaa inay guul weyn ka keeni karto doorashooyinka soo socda, gaar ahaan gobolka Awdal oo markii labaad noqon doona inay hoggaanka dalka qabtaan, ayna u suurto gelinayso in ma taqaannaa ay keento wada lahaanshiyaha dalka, ay dhalinyaro badani arkaan, rayil caalamku arkaan inayna talada dalku meel ku koobnayn, inayna talada dalku cid gaari lahayn, inayna xisbiyadana cid gaari lahayn. Annaguna waxaanu aad ugu haraad qabnaa haddaanu nahay reer Awdal inaanu hoggaanka xisbiga majraha u qabanno hadda wakhtigan dhow.
Waayo, waxaa tiri inta badan maadaama oo Somaliland muddooyinkii u dambeeyey arrimaha qabyaaladda iyo xisbinimadu ay aada isugu dhex milmeen oo kale, sideed is odhan kartaa arrimahaasi waa loo gudbi karaya, maadaama oo aad ku celcelinayso generation cusub baa loo baahan yahay oo in isbeddel yimaado? May kula tahay in la abuuri karayo dood aragtiyo iyo sidaa aad ka hadlaysay deegaana ku salaysan oo qabyaaladda lagaga guuro?
Haa, waa la abuuri karaya, aad bay u fududahay. Waxay ku xidhan tahay marba leadershipka iyo aragtida uu la yimaado. Fikrado badan baa jira in la wadaagi karo Oo ku saabsan kartida iyo aqoonta dadku leeyihiin inaan meesha ku keenno. Marba kaadiriinta xisbiga iyo hoggaanka xisbigu siday dadka u bisleeyaan ama dadka ay u ururiyaan ama dadka ay ula kulmaan ayay ku xidhnaanaysaa wax ka beddelka. Example waxaa jirayay waa markayagii iyo waa waqtigayagii iyo haddaanu reer hebel nahay iyo reer hebel baa caawa lala shirayaa. Taasoo kale waa insha Allah waa laga gudbi doonaa. Waxay noqon doontaa in fikradaha lagu gudbiyo platformyo ka duwan sida ururada shaqaalaha, ururada haweenka, kuwa gobolada, siyaabo badan oo kale oo adduunka lagu gudbiyo fikirka ama dadka lagu soo ururiyo ayaa wadankeenu ugu baahan yahay. Fikrado cusub oo caafimaad qabana inaynu kusoo darno u baahan yahay. Raggii hore aynu hogaaminayna dee kaalmo weyn bay naga soo saareen. Raqbo waa raggeed, ragna waa waktigii. Waktiga hadda la joogo, ragga dhalinyarada ee soo galaya siyaasadda Somaliland inay la yimaadaan fikrado ka duwan fikradihii hore. Raggii hore way naga soo saareen, hubka dhigis bay naga soo saareen, nabadeyn bay naga soo saareen, dimuquraadiyad bay noo abuureen, waxaynu soo gaadhsiiyeen meel maanta adduunka aynu kula tartami karno. Innaguna inta dhiman nabadeyn iyo horumar iyo fikrado cusub inaan la nimaadno waa lagama maarmaan, waana qasab.
Waayahay, dhowaan xukuumad cusub baa uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Xukuumadda cusub sidee baad u aragtaa ka siyaasi ahaan iyo ilaa imika dhaqaaqyada ay samaysay, maadaama oo aad lahayd mardhowda hadlaysay arrimo badan oo dhinaca tallaabooyinka ay qaaday aad ka xusaysay?
Wallaahi horta waa ayaan daro, waxaan lamood noqonsa weyda bay noqotay xukuumaddani. In badan xisbiga Wadani mucaarid buu ahaa, in badanna wuxuu ka hadlayay habdhaqanka xisbiga Kulmiye iyo sida uu dalka u maamulo iyo qabyaaladda. Hadda xukuumaddan hadda waxay maraysaa halkii ugu hooseysay. Waxaad moodaa horta dhammaanba beelihii darafyada inay iska ilowday oo ay ku kooban tahay inay dib u heshiisiin beesha dhexe gudaheeda uun xukuumaddani ay ku salaysan tahay. Hadda waa xukuumad dib u heshiisiineed sida ay u qaybisay baawarka dowladda iyo equity-ga, wada lahaanshiyaha sidee loo wada yeelanayaa. Deegaanada bariga iyo galbeedku way ka maqan yihiin. Waxay ku soo kordhisay wixii horey jirayna ma jiro. Waxa ay ku kooban tahay keliya waa gudaha Somaliland, gobolada dhexe ayay indhaheedu qabteen, waanan u cudur daarayaayo waa halka culaysku ka saaraa sida iyagu arkayeen. Laakiin dalka hogaamiyihiisu inay aragtidiisu ka ballaadhnaato taas oo uu miisaanka saaro dalka oo dhan, hadduu wasaaradaha yaraynayana inuu koobo, hadduu badinayana inuu equity-ga ilaaliyo dalka iyo dadka ku nool. Dadku waa wada cashuur bixiye, waa wada Somalilander. Waa ayaan darro weyn oo kusoo kordhay. Qodobka labaad, inooma cadda weli tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan heshiisyadii Itoobiya hore loola galay, wuxuu yahay iyo sida loola galay iyo sida loo hirgelinayo. Access to the sea ma corridor to the sea, ilaa hadda ma cadda. Jabuuti iyo xiriirkeenu aad buu iskaga liitay markii horeba ay xukuumadda iyadii dhacday. Haddana waxay ka qabanayaan ma cadda. Waxaad moodaa safaro badan oo isdaba joog oo mugdi badan gelinaya jiritaanka Somalilandna inuu ay u socdaan xisbiga Wadani ay ku tagayaan Jabuuti. Ilaa haddana waxa loo tagayo shacibka looma soo bandhigin, ma daahfurna. 100-ka maalmood ee soo socda barnaamijka ay nagu maamulayaan iyo sida ay iyo sababaha keena dowladda inay sidan u dhisaan weli ma cadda, iyadna looma soo cadda, si cad looma soo bandhigin. Marka wax badan aada u fara badan ayaa jira oo ay haddaba durba ka mid yihiin xoolihiiyo Xamar laga soo daayo, laga soo ogolaado dekadii Berbera oo Muqdisho laga maamulayo. Aada iyo aad baan uga xunnahay habdhaqanka xukuumaddani hadda iyo tallaabooyinka ay qaaday iyo sida durba dadka loogu bilaabay in kala qaybin laga sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa in ay dib u eegaan ficilada hadda durba dadku ay dhibsanayaan ee ka jira xukuumaddan cusub.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Maxamed Maxamuud Shiine oo isaga oo jooga dalka Maraykanka, gaar ahaana Minnesota, khadkaasi toos ay ugu waramayey. Waxaanu ka hadlayay amuura khuseeya arrinta aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka ka socota.
Mustaqbalka xisbiga Kulmiye iyo aragtiisa ku aadan xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Ciro. Intaanu ku kulmi doono waraysi ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.